Maalin aakhire la yidhaahdaa jirta. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Wiilkaygiiyow buu leey, wiilyarahaygiiyow, xabad khardala wax leeg hadday tahay oo dhagax hoostii ku jira ama cirka ku jira, meeshay doontaba ha taallo, Ilaahay maalinta aakhira waa keenaya. Intaa in lego sayi'a ama xumo aad samaysay oo camalaad keentay, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Intaa markuu baray ayuu wuxuu ugu xigsiiyey qadiyat alcibaadaat. Qofka haddii caqiidada loo saxo, cibaadadu way fududahay. Innagu inta badan cibaadadaynu ka bilownaa: kac tuko, ka waxaa samee. Mise aad ba u rumaysan ama aad ba uga dhaadhacsan, muxuu tukadaa? Marka markuu ku arkana uu iska yara tukanaya, marka uu iskuulka qabtana uu iska daynaya. Waxay ahayd inaynu horraysiino inuu caqiidada ka dhaadhicino iyo Ilaahay inuu mar kasta arkayo, la xisaabinayo. Taa markuu ka dhaadhacdo, waxaa fududaanaysa inuu cibaadaadka sameeyo.